Soo dhawaada jaalayaal, caawana waxaa inoo wadaa taxanaheennii Love is Ambition qaybtiisii labaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Qaybtan qaybta ka horeysa haddii aadan soo daawanna, fadlan soo daawo. Taxanaheena qaybtiisa labaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taasoo ahayd Shuyaan oo ogaatay Miss Shu inay xiiseyso taasiga hidaha iyo dhaqanka China. Shuyaanna maalinka xigto goobtii loo sheegaya ay imaanaysaa, waxayna arkaysaa in la tababarayo qoftii ahayd Miss Shu. Maalinka xigana waxay go'aansanaysaa iyadana in ay kusoo biirto tababarka oo macalimadii ayay la heshiinaysaa, waxayna rabtaa inay si dhaqsi leh u barato sida loo sameeyo taasigan dhaqanka ah. Macalimadan iyo ayaan ku baraya ayay leedahay. Tababarka ayaan u bilowday, gabadhaana si fiican ayay u baranaysaa xoogaa. Shuyaana marka ay tababaranayso waa ay arkaysaa haweeneydii Miss Shu ahayd oo isbuuc oo keliya ayay ku jirtaa gabadhan, si fiican ayaan u baratay, taas oo aad ugu yaabisay haweeneydan. Waxayna u imaatay gabadhan si ay ugu hambaliyeyso, waxayna weydiinaysaa arrinta u fududeysay inay ciyo barato. Muddo dheer ayaan kusoo jiray ayay leedahay Shuyan. Kadibna waxay weydiinaysaa Miss Shu waxa ay u baranayso daansigan. Miss Shuna waxay dhahaysaa, aniga waxaan jeclahay ciyaartan inaad tartan weyn u qabto oo la hormariyo, sidaas awgeed ayaan aniga marka hore u baranayaa. Kadib ayay baraysaa sida ugu fudud ee loo sameeyo, khatar ayay iskaga dhigaysaa. Markii ay arrintaas samaynaysana haweeneydan waxay weydiinaysaa gabadhan waxa ay qabatay iyada. Markaas ay ku leedahay, waxaan qabtaa showga caanka ah ee cunto karinta, waxaana imaada ayay leedahay halkaas dad badan oo caan ah, balse hadda waxaan xiiseynaynaa keliya inaan halkaas keenno dadka nolosha wax ka qabsaday oo heerka sare gaaray sida adiga oo kale, waa imaan kartaa ayay leedahay. Haweeneydan waxay leedahay, aniga waa mashquulsanahay, meel ayaan ka daahayaa, wayna kasii tegaysaa. Kadibna gabadhan waa ay dhoola cadeynaysaa, sababtoo ah waxay fahantay inay xiiseynaysaa haweeneydan barnaamijkeeda. Kadibna way soo casuumaysaa, maamulaha ayayna u keenaysaa feelka dadka ku casuuman barnaamijka xiga ay qaban doonaan. Maamulahana markii uu arko liistiga inay ku jirto qoftaas, isla markii waa uu weydiinayaa. Iyadana waxay leedahay, waan ku casuumay, haweenka kalena inaan keeno dhib mana noqon doonto ayay leedahay. Barnaamijkeenana si oo xiisihiisa u beelin, dad caan ah oo keliya lama wacayo ee dadka nolosha wax ka qabsaday ee hantida leh ayaa la wacayaa. Barnaamijkeedana aad ayuu u helayaa gabadhan. Iyadana waxay leedahay, hal shuruud ayaan wataa, waa inaa aniga noqdaa martigeliyaha. Maamulahana waa uu ogolaanayaa inay noqoto martigeliyaha. Waxaan arkaynaa in barnaamijkii ay ka dhigtay qaab cajiib ah. Haweeneydii caanka ahayd waxay u ogolaanaysaa inay halkaas ku samayso bandhig yar oo ku saabsan daansigan si ay ugu xayeysiisato tartanka ay qaban doonto iyada. Kadibna showgii ay ku wareysanaysaa haween badan oo caan ah ee iskugu soo wacday. Kadibna cunto karintii ay galayaan oo waxay barnaamijka ka dhigaysaa qaab cajiib ah, aad ayna u helayaan dadkii. Waxaan arkaynaa barnaamijka inay daawanayeen hooyada Shin iyo asxaabteeda. Qoftii ahayd Shuyanna waa ay la joogtaa. Barnaamijkana waxaa ku jirtay mid ka mid ah asxaabta hooyadan, kuwan kalena waxay rabaan inay ka qayb galaan. Shuyan ayayna ku dhahayaan, barnaamijkaad aad ayuu u xiise badan yahay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, Miss Shu waa ay kasoo qayb galaysaa xalqada xigto, adiga iyo eedadan kale ma laga yaaba inaad fursad soo yeeshiin? Oo hooyada Miss Shin ayaaba igu dhahday, asxaabteeda hadday imaanayaan aniga waa imaanayaa. Isla markiina eedada kale waxay leedahay, xalqada xigta goormee waaye? Gabadhan waxay ku dhahaysaa Isniinta. Waxayna isku raacayaan inay barnaamijkeeda kasoo qayb galaan. Waa ayna baxayaan haweenkii. Kadibna gabadhan hooyadan ay weydiinayso sida ay barnaamijkaas waaweyn u qabato. Iyadana waxay leedahay, aniga hadda waxaan ahay keliya qorsheeyaha barnaamijyadan, waxaan rajaynayaa kasoo qaybgalkaada inuu aad ii caawiyo, maadaama aad tahay marti quality aad u sareeya leh, midaas oo iga caawinayso inaan noqdo martigeliyaha joogtada ee barnaamijkaas. Aad ayna u helaysaa arrintaas hooyadan. Ii kaale ay leedahay. Gabadhan markii hooyadan la soo fadhiisato waxay leedahay, hooyada aad ayaad ii soo jiidanaysaa markaan. Hooyadana waa ay isbedeshay oo gabadhan way usoo jilcanaatay markaan. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa hooyada iyo Miss Shu oo kasoo muuqanayo barnaamijkeedii. Kadibna waxaan arkaynaa maamulaha inuu gabadhan ugu mahad celinayo in barnaamijka uu sarakac uu sameeyey, wuxuuna ku dhiirigelinaya inay barnaamijka sidaan kusii wado. Kadib iyadana waxay tusaysaa heshiis loo soo bandhigay oo barnaamijkeeda lagu maalgashanayo, 12% ayaana kor u kacaysa ayay leedahay faa'iidada. Maamulahan hore ayuu ka saxiixayaa. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa qoftan oo ku jirto saloon. Saloonkan waxaa imaanayso gabadhiisan Suwi ahayd ee barnaamijka iyada liidarka ka ahayd. Waxayna ku dhahaysaa, maadaama boyfriend taajir aad yeelatay, isaga ayaa kaa caabiyey, sooma ahan in dadkaas taajiriinta ah ay ku imaadaan? Waan fahansanaya ayay leedahay. Balse gabadhan waxay ku adkaysanaysaa in ay dadkaas iyada isku keentay, wax walbana ay iyada qabsatay, ayaa kaa dareemin ayay leedahay maseerka. Balse Suwi waxay dhahaysaa, adigoo faqiir ah sida kugu suurta gashay waxaan oo dhan? Qoftii ahayd Shuyan waxay ku dhahaysaa, aniga faqiir haddii aan ahay, soo ma ogid qoys lacag leh ayaan ka dhashay oo dibadda ku maqan, waa ina kasoo tegaysaa meesha. Suwiina qoftan ay ku dhahaysaa, gabadhaas waxay dhihi jirtay keliya iyadii ay soo korsatay oo famil kale iima joogaan. Gabadhan waxay dhahaysaa, waxaa laga yaabaa inay naga qarinayso arrin familkeeda ku saabsan. Shaqadeeda ayayna kusoo noqotay qoftii ahayd Shuyan. Markay halkaas kasoo tegi rabtayna waxay arkaysaa wararka laga soo daayay telefishinka, waxayna soo xasuusanaysaa markii ay yareed oo ay isbitaalka ku jirtay iyada in ay telefishinka oo keliya iska daawan jirtay, iyadeed oo keliya ayaana la joogta. Markaas yarkii ahaa Shin ayaana u imaanayo goobtaan, wuxuuna ku leeyahay, xilli dambe waaye, shaqo badan ha qabanayso laguma dhihin. Halkaas ayuuna kasoo wadayaa. Guriga markii ay imaadaanna katiin qaali ah oo dhiman ah ayuu u xirayaa, wuxuuna ku leeyahay, waxaan kugu hambaliyanayaa oo hadiyadan kuu siinayaa maadaama aad booskaada dhacsanayso, waana kugu dhiirigelinaya midaan. Shaqadeeda ayuuna ka caawinayaa. Iyadana waxay ka fikiraysaa hal been ay sheegtay inay sidaan oo dhan ugu kala kicisay nolosha, waana la qila ah ay leedahay midaan. Waxa aan beenta u sheegayna ma ahayn in aan ayaga ku qayaano ee waxay ahayd keliya inaan isku ilowsiiyo nolosheedii hore. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa inay aad iskugu soo dhawaadeen iyada iyo hooyadan. Aabihii iyo familkii o dhan ayaana wada imaanaya goobtaan. Wiil yar inuu joogo ayaan ogaanaynaa gurigan. Wiilkan wuxuu aabba ku leeyahay aabaha Shiin. TV ayuuna daaraya wiilkan. Aabaha Shiin ayaa xarig jar sameynayo. Shuyan waxay ogaanaysaa goobtan inay tahay goobtii ee iyada kusoo kortay ee baadiyaha camal ahayd, waana la dhisi rabaa oo waa la kala kicin rabaa goobta. Aabaha Shiin waxaa kala qayb qaadanayo qorshahan in ay fuliyaan aabaha Shuyan. Shuyanna markii ay isku aragto aabaheed.
Aabaha Shin Haomin aad ayay iskugu naxaysaa, wayna la fajacday arrintan. Aabahana gabadhan ayuu weydiinayaa in ay had ka hor dhahday waxaan kasoo jeedaa meeshaan, iyadana haa ay leedahay, iyadii meeshaan ayay kasoo jeedaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa aabaha qoftan Shuyan ah. Hadda wuxuu leeyahay saaloonkan, habeeneydan ayuuna madax u habeynayaa. Waxayna ku dhahaysaa iyada, gabadhaadi kale aaway, intee ku dambeysay? Isagana wuxuu leeyahay taas magaalada ayay jirtaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa, Shaolin waa la aroosi rabaa, soo ma u wacaysid gabadhaadi kale? Muuqaalka xig waxaan arkaynaa Shaolin, waana walaasha ka weyn Shuyan, waxayna ka shaqaysaa goobtan. Ninkan ayaana dhibaayo, wuxuuna ku leeyahay nambarkaada isii. Iyadana waa ay diidan tahay. Kadibna wuxuu rabaaba inuu dhexda ka qabsado qoftan, iyadana waa ay ku xanaaqaysaa, hooska sii ayaan ku samaynaysaa. Xaaskiisa ayayna isqabsadeen qoftan oo dagaal ayaa goobta ka bilaabay. Maxaa ninkii ku geeyay ay leedahay haweeneydan kale. Kadibna waxaan arkaynaa in ay saldhig ka soo baxayso qoftii ahayd Shaolin. Banaankan waxay ku arkaysaa yarkii guursa rabay, waxaana loo magacaabaa yarkan Lintao, wuxuuna usoo wadayaa gurigiisa si ay ugu wada hadlaan arrimaha guurka. Goobtaas markay imaadaanna wiilkan waxaan ogaanaynaa inuu yahay bank manager, sidaas awgeed wuxuu rabaa inuu casuumo dhammaan shaqaalaha bangiga. Hooyadan waxay leedahay, war waxaasoo dhan aniga iisoo casuumin. Midda kale gabadhan le maxaa daba socotaa maanta oo dhan? Shaqadaada maa ka adkaatid oo shaqadaada aadid ay leedahay. Qoftii Shaolin ahaydna aad ay ugu xun tahay arrintaas. Waxaan ogaanaynaa iyada iyo hooyadan inaysan isku fiicneen, oo hooyadan waxayba leedahay, maxaad la guursanaysaa gabar sidaan oo kale ah? 24-ka saac police stationka ayaa laga soo wadayaa. Shaolin waxay ku qaylinaysaa in laga gardarnay markaan. Aabahana waa uu dejinayaa gabadhan, wuxuuna ku leeyahay magaaladan aad ay u yartahay, dadkoo dhan way is yaqaanaan, iska ilaali inay kugu soo noqnoqoto arrintan. Hooyadanna weli waa ay kusii socotaa gabadhan, iyadana waa ay is-celin la'dahay. Yarkaan Lintaaw ahna wuxuu ku dhahayaa arrintu waa ay dhammaatay, xisaabtan waa dejiyey. Qoftaan in lala hadlo oo keliya ay sugaysay, wayna isku xanaajisay. Waxaan arkaynaa iyadoo goobtaas kasoo tagayso gurigeeda. Markii ay kusoo laabatana waxay fariin u diraysaa qoftii ahayd Shuyan, balse Shuyan waxyaabaha qaar ma u fiiriso. Familkeeda ayaan ku dhahay gabadhan, wiilkaas wuxuu noo keenay waxyaabo badan oo hadiyada ah, waa wiil aad u fiican, shaqo fiican ayuuna haystaa. Iyadana waxay dhahaysaa, aniga waxaan u socdaa magaalada, ma u sheegta ayay leeyihiin wiilkaas? Waxayna ku dhahaysaa, ma u sheegin. Waa inaa u sheegtaa ayay leeyihiin, wiilkaas waa wiil fiican. Hooyadanna wiilkaas Lintaaw ay faanis u gashay. Gabadhan halkaan ay iska seexanaysaa oo warkaas ma ku socdo. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa iyadoo imaatay magaalada qoftan Shaolin ah. Goobtan ay ku sugan tahayna waxay ku arkaysaa gabadhii ahayd walaasheeda Shuyan, waxayna ku leedahay, nasiib ayaan leeyahay haddii aan halkan kugu arkay, inteen kaasoo raadi lahaaba, halkan maxaad u joogtaa ayay ku leedahay. Guurka waan soo burburiyey ayay leedahay, hadda srii ayaan ahay, waxaan ka walwalana ma lahan, magaalkan ayaan iska dhicinayaa, nasiibkayga ayaan tijaabsanaya ayay leedahay Shaolin. Halkaas ayaan iska soo raacayaan oo waxay rabtaa inay soo aado gurigeeda. Iyagoo soo bixi rabana yarkii Shin ahaa ayaa goobtaas imaanayo. Iyadana waxay diidan tahay inuu barto gabadhan inay tahay walaashiisa, sababtoo ah maba u sheegin in ay leedahay gabar la dhalatay. Shaolin waxay leedahay, oo boyfriend dhigaad waay soo ma ahan? Shin markii uu imaado, Shuyan waxay u sheegaysaa qoftan inay tahay in adeerteeda. Shaolin wejigeeda dhan ayaa isbedelayo. Shin wuxuu dhahayaa, iyadana soo wad, maqaayada ayaan isku raacaynaa, balse iyada waxay ku dhahaysaa way daalan tahay oo hadda ay safar ka imaatay, hotel ayaan usoo raadinayaa, aniga adigana guriga ayaan isu arkaynaa ee hadda iska bax. Waa ayna shuminaysaa, isagana waa uu baxayaa. Waxaana arkaynaa Shaolin inay aad u xanaaqsan tahay. Shuyanna waa ay soo wadaysaa, waxayna keenaysaa hotelkan. Markii ay hotel keentana waxay leedahay, waxaa dhan waa ay ku dhan yihiin, balse waxaan ka cabsanaya waalidka inay kusoo raadiyaan, sababtoo ah aroos ayaa kasoo fakatay. Shaolin waxay ku leedahay walaasheeda, maxaa uu sheegi waasay boyfriendigaada inaan ahay walaashaada kaa weyn? Waxayna ku dhahaysaa iyada, aniga iyo ayeeyo guriga aan wada degnayn, waxaan ku joognay inaan nahay laba qofood oo keliya, cid kaleentana aan xiriir la lahayn. Anigana magacayga waa Shuyan ee ma ahan Siyawyaan, sidaas awgeedna ayeeyadii oo keliya ayaa aniga waalidii ah. Shaolin waxay leedahay, waan ogahay waalidka sida kula dhaqmeen, weligeena kuma fikirin inaanan ahayn aniga adiga family. Shuyan waxay leedahay, aniga ayaa ku fikiray. Gabadhana aad ay ula yaabaysaa, balse Shuyan waxay ku dhahaysaa, waxaan kuu qaban karay oo dhan hadda waa kuu qabtay, maadaama isoo ogeysiinin inaa iisoo socoto, qasabna miigu ahan inaan ku daryeelo adiga, waa ayna kasoo tagaysaa. Iyadana waxay ka daba leedahay, inaa sidan igeliis daa ogaa lahay Shiyawyane ma ku imaan lahayn. Iyadana inay usoo jeesatay ayay ku leedahay, magacayga waa Shuyan. Si xun inay isku fiiriyaan ayayna ka tagaysaa. Banaanka markay usoo baxdana lacag ayay u diraysaa walaasheeda. Waxaan arkaynaa Shaolin in ay aad u xanaaqsan tahay, walaasheedna ay ku caynaysa inay tahay qof aad u qalbi adag, sidaan haddaa ogaa lahayna iyada maba difaaci lahayn ay leedahay, taas oo ay ka wado xasuustii yaraanta mar ay walaasheeda ilmaha ay ku caay jireen inaysan lahayn hooyo iyo aabbo ee Shaolin ka celisay kuna qaylisay ilmahaas. Kadibna xasuustii aan kusii soconaynaa oo gabadhan ayeedeed ayaa xooga xanuunsatay, hooyadeed iyo aabaheed ayaana soo wadeen oo gurigooda keeneen. Markii ay rabaan inay wax qabtaan iyada ay diidi jirtay oo waxeeda qabsan jirtay gabadhan. Maalin maalmaha ka mid ahna gaaska oo shidan ay ka tageen waalidkii gabdhihii yaryaraa oo guriga jooga. Gabdhihii yaryaraana waxaa saameeyey gaaska oo waa ay suuxsan yihiin, balse aabihii ayaa soo laabtay, wuxuuna urinayaa wax aan caadi ahayn. Kadib ayuu arkayaa in uu shidan yahay gaaska, waa uuna daminayaa. Isla markan Shaolin ayuu dhahayaa. Shaolin ayuu soo orday, wuuna soo waday, banaanka ayuu usoo bixiyey isagoo la tacaalaya. Hooyada ayaa imaatay, iyadana waa ay la galaysaa oo maxaa ku dhacay ay leedahay gabadha. Labadii waalidba gabadhan oo keliya ay ka fikirayaan Shaolin ah. Kadib ayay soo xasuusanayaan in gabadhi kaleenta ay gudaha ku jirtay iyadana. Hooyadii ayaana usoo orday, aabihiina waa uu yaaban yahay waxa uu sameeyey, weliba dadkii oo dhan hortooda. Kadib ayaa labadooda la keenayaa isbitaalka. Gabadhan Shaolin ah oo keliya ayayba daryeelayaan waalidkan, gabadhan kalena waa ayba dayaceen. Sanad ayaa kasoo wareegatay, gabadhanna waxaa la joogaa maalinkii dhalashadeeda, waa ayna iska iloobeen waalidkeeda, iyada keligeed ayaana dabaaldegtay. Kadibna gabadhan waxaa soo wacayo ayeeyadeed. Markii ay qabatana islamarkaa ayeeyadeed waxay leedahay, happy birthday gabadhaydiyey. Gabadhaana oohin ayay jabsanaysaa. Gabadhaasna sidaas ayay kusoo kortay ilaa ay kasoo qaangaartay ee 18 sano kasoo gaartay. Waxbarashadeeda ayayna xoogga saartay gabadhan. Maalin maalmaha ka mid ahna aabaheeda waxaa looga wacay iskuulka, waxaana loo sheegay gabadhan inay tahay ardayda ugu fiican Jaamacad walbana waa ay gali kartaa ayaa lagu dhahayaa. Balse aabahan wuxuu ku dhahayaa, maya maya, maba rabnaba jaamacad. Gabadhii Shunyaan ahaydna meeshaan ay kasoo fiirinaysay, wax walba waa ay aragtay, waxayna kusoo qaylinaysaa, maxaad igu diidaysaa inaan jaamacadda aado? Aabahan wuxuu ku dhahayaa, sababtoo ah aniga waxaan ahay aabahaaga, wax walboo familkeena ku saabsanna aniga ayaa ka fikirayo. Halkaas ayuuna kasoo tagayaa. Shunyaan iyadoo oonis ay kasoo dababaxaysaa. Banaanka markii ay imaadaanna waxay ku dhahaysaa, ii sheeg sababta. Isagana wuxuu ku dhahayaa, sababtoo ah labadiina ma idin diri karno jaamacad oo lacagtiina ma bixin karno, faqiir ayaan nahay, Shawlin ayaana dooranay inaan dirno. Shuyaan iyadoo oonis ay dhahaysaa, anigana. Markaas ayuu leeyahay aabahan, waxaan ku raadin doonaa shaqo. Aad ay u oonaysaa gabadhii ahayd Shuyaan, waxayna dhahaysaa, wax walboo fiican maxaa loo siiyaa Shawlin? Aniga dhiiggiina ma ihmiya? Maxaa mar walba ii dareensiisaan inaadan i jecleen? Waxayna leedahay, waxaan iska dhaadhiciyay haddii aan si fiican wax u barto inaa jeclaan doontaan. Aabahana markaas ayuu ku dhahaya, aniga wax walba waan kuu qabanay, maxaan kaa haleynay? Isla markaas ay leedahay iyadana, waxaa ii diiday inaan aado jaamacadda, mana igala tashanin, maxaan u noqday aniga gabadhiina? Markaas ayuu ku xanaaqayaa gabadhan, arbaaxsho ayuuna ka jaray. Iyadana si xun ayay usoo fiirinaysaa aabaheeda. Halkaas ayayna kasoo tagaysaa iyadoona kelmad kale dhihin, waxayna toos usoo aadaysaa guriga ayeeyadeed. Ayeeyadeedna gabadhan ayay laabta gelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waan ogahay way kugu soo gardaroodeen. Si fiican ayayna laabta u gelinaysaa gabadheeda. Wixii intaas ka dambeeyeyna familkeeda waa ay kasoo go'day, ayeeyadeed ay la soo kortay. Xasuusta ayaan kasoo laabanaynaa. Shuyan arrintaas ayay iyadana ka fikiraysay, waxaana soo wacay yarkii ahaa Sheen. Iyadana waa ay u imaanaysaa, waxayna isla disaangaraynayaan geedihii oo yarkii Sheen ahaa beerayay. Taxniina qaybtiisii labaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aadna soo booqatay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.